Qaybtan aan ku ogaan doonno Xuutiyiinta dalka Yemen waxaa mar kale ay joojiyeen dhaqdhaqaaqii garoon diyaaradeedka Ben Gurion, malaayiin qofna waxay u direen dhismayaasha dhulka hoostiisa ah. Xuutiyiinta Israa'iil si kasta oo ay u duqaysay waxway ka qaban laadahay. Waxaase ka baqayaa, bal meel ku qor, in yacni iyaga dhexdooda ama Yemeniinta dhexdooda lagu kiciyo qaybta koonfureed. Qorshayaal baan arkaya soconaya Yemen, maadaama yacni duqayntii wax looga qaadi waayey in gudahooda marxalad kale laga abuuro. Xogaga iskacabinta Xamaas waxay ka jawaabeen warkii ka soo yeeray madaxweynaha Falastiiniyiinta. Maxaa ka jira qorshaha ee Israa'iil iyo warbaahintooda bannaanka ay keeneen? Tony Blair, ra-iisul wasaarihii Ingiriiska, ayaa loo dhiibayaa hoggaanka magaalada Gaza. Macluumaadka warbixintaasi ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Trumpna wuxuu yidhi anigaa ballan qaadaya Netanyahu ma qabsan doono deegaano ka tirsan Daanta Galbeed. Dowladda Qatar arrintaasi way ku ammaantay. Sbainna heshiiskii saddexaad oo hub looga iibin lahaa Israa'iil ayay kansashay. Waxaan kaloo aan kula wadaagi doonaa Pyongyang waxaa laga baqayaa inay soo saarto hub iyo gantaallo kale oo culus oo gudaha Maraykanka gaari kara. Qodobo kale ayaa raaci doona. Soo dhowaada saaxiibayaal meel kastoo aad joogtaan. Mar kale isku soo noqod wanaagsan khiyaartina daawanaysay. Waxaan ku hormarayaa Xuutiyiinta dalka Yemen waxa ay gantaalle ay ku weerareen gudaha Israa'iil. Gantaaladaasi waxay sababeen in malaayiin ruux ay dhulka hoostiisa ay u cararaan dhowr magaalo oo ka mid ah deegaanada Israa'iil ee xoogga ay ku haysato, sida magaalada Qudus, Talaabiibta weyn iyo sidoo kale bartamaha Israa'iil, kadib markii Xuutiyiinta dalka Yemen ay weerar culus ay maanta ay geysteen, iyaga oo ka aarsanaya ama ka jawaabaya duqayntii Israa'iil ay shalay ay ku garaacday magaalada Sanca iyo magaalooyin kale oo ka tirsan gudaha dalka Yemen. Garoon diyaaradeedka Ben Gurion marka waxaa la yidhi dhaqdhaqaaqii gebi ahaan waa uu istaagay, seeriga degniinta ayaa meelo badan isqabsaday. Kanaalka 12aad ee Israa'iilna waxa uu baahiyey in laga hortegay gantaalkii dhanka iyo Yemen ka yimid. Israa'iil ayaa maalintii shalay waxay duqaynay ka fulisay gudaha magaalada Sanca iyo magaalooyin kale. Xuutiyiinta Yemen waxay sheegeen in laba ruux ay ku dhinteen duqayntaasi, 48 kalena ay ku dhaawacmeen. Xilliga duqaynta cusub ee Xuutiyiinta geysanayaan waxaa magaalada Umurashraash ama Ilaad lagu magacaabo la sheegay in ay dhaawacu 50 uu sii marayey, kadib markii Xuutiyiinta ay maalin ka hor ay diyaarad daroonisa halkaas ay ku weerareen. Saddex ka mid a dadkaasina waxaa la sheegay xaaladooda inay aad ay u liidato. Diyaaradda daroon ayaa waxay ku dhacday goob dalxiisayaal ay ku sugnaayeen. Sidoo kale waxaa la arkayay diyaaradaha helikobtarada oo xilligaasi dhaawacyada halkaasi ka daabulaya. Yemen ama Xuutiyiinta waxaa lala dagaalamayaa labadii sane ee lasoo dhaafay oo dagaalka adag uu soconayo. Maraykanka ayaa markii dambe xoogaa waxaad moodaa inay kala qalleeyeen markaad eegto yacni sidii Yemen loo duqeeyey iyo sida Xuutiyiinta ay weli u soo taagan yihiin. Barnaamijkani xalay waxaan idinkula wadaagay iyo barnaamijyo horeba Xuutiyiinta dhowr arrin inay yacni sabab u tahay in laga guulaysan waayo, sirdoon ahaan inay aad u adkaatay in la dhex galo, juqraafi ahaan Yemen iyo dhanka buuraha iyo markaad eegto si gaar ahaan Xudeyda iyo aagaarkeeda waa dhul yacni aad u buuro badan una sahlaya Xuutiyiinta inay madaxdooda halkaas ay ku dhuntaan, sidoo kalena hubkooda culus ay halkaasay geeyaan. Keliya duqeymihii Israa'iil iyo Maraykanka waxaa lala eegtay dekadaha Yemen ku yaala, maadaama dekadu ay yihiin kuwa lawada arki karayo, iyo goobaha korontada iyo waxyaabahaasay ka dhaliyaan, halkaasoo la tuhunsan yahay in Xuutiyiinta dhaqaalo badan ay ka sameeyaan. Duqayntii ugu xooganeyd oo madax Xuutiyiina lagu dilay waxay ahayd tii ra-iisul wasaaraha iyo xulufadiisii lagu dilay, oo ilaa iyo 8 wasiir ay la joogeen ra-iisul wasaarihii Xuutiyiinta. Inta badanna xukuumadda iyo ra-iisul wasaarahan waxay ahaayeen kuwo ka shaqaynaya arrimaha deegaanka ama bulshada. Xilliga duqaynta ay dhacaysana Israa'iil waxay doonaysay inay ku bartilmaameysadaan taliyaha Xuutiyiinta dalka Yemen oo ay tuhunsan yihiin inuu yahay ninka ka dambeeya duqaymaha culus iyo weerarada ay Xuutiyiinta geysanayaan. Hadda Xuutiyiinta marka waxaa suuragala culays gudaha inay wajahaan mar kale. Weliba waxaa lagu fikirayaa maadaama duqayn iyo waxyaabaha looga adkaan waayey in Yemeniyiinta dhexdooda qoorta la isu geliyo oo ciidanka dowladda Yemen ama kooxo kale la abuuro, Xuutiyiintana lagu soo jeeday. Waana maqli doontaa warkaa meel ku qor. Xuutiyiinta dalka Yemen qorsho ah in gudaha Yemen ama Yemeniyiinta iyaga la isku jibiyo ayaa laga shaqaynaya. Waana arki doontaa maalmaha soo socda iyadoo oo kooxa hubaysan ay dilaaceen ama ugu yaraan dowladda la aqoonsan yahay ee ku sugan dhinaca kale ugu yaraan inay dagaal ay qaado. Waan arki doonaa waxyaabaha ka soo kordha, barnaamijyadeenna kale ayaan kugula wadaagi doonaa insha Allah. Xogagiiska caabinta ee Xamaas waxay ka jawaabeen warkii ka soo yeeray madaxweynaha Falastiiniyiinta Maxamuud Cabbaas.
Qoraal xoogagu ay soo saareen ayaa si cad waxay kaga hadleen baaqii Maxamuud Cabbaas ee ahaa in xoogaga hubka ay dhigaan, boosna uusan kaga bannaanayn maamulka magaalada Gaza. Waxaana xoogagu ay yidhaahdeen waddada keliya ee looga hortegi karayo mashaariicda gumaystaha iyo xasuuqa iyo barakicinta Israa'iil ee magaalada Gaza waa midnimada qaran ee Falastiiniyiinta iyo waa annagoo yeelanno hal barnaamij oo dhammaystiran. Waxaa sidoo kale qoraalka lagu yidhi mas-uuliyad qaran iyo mid anshaxeed ayaa inaga saaran inaan difaacno dalkeenna iyo dadkeenna, islamarkaana aan ka hortagno cid kasta oo xuquuqdeeda doonaysa inay duudsiiso. Xuquuqdayadu waxay ku imaanaysaa difaacidda dabiiciga ah iyo ka hortegidda gumaystaha, taas oo inoo ogoshahay shareecada iyo sidoo kale shuruucda caalamiga. Waxayna si buuxda ay u diideen hadallada kala duwan ee ka soo yeeraya madaxweynaha Falastiiniyiinta, iyagoo sheegay in loo baahan yahay dhammaan dadka Falastiiniyiinta inay yeeshaan aragti midaysan. Marka taa laga yimaado, warbixin kale ayaa warbaahinta loo soo dusiyey. Sida looga falceliyana waxay noqon doontaa waxa lagu go'aan qaadanayo. Haddaba warbixintu maxay tahay? Waa doorka Maraykanka ee ku saabsan mustaqbalka magaalada Gaza iyo sheeko ku saabsan Tony Blair, ra'iisul wasaarihii hore ee Ingiriiska. Aan kula wadaago warbixinta. Waxaa soo ifbaxaya warbixinno isdabajoog ah oo ay baahinayaan warbaahinta Israa'iil, kuwa Switzerland iyo kuwa reer galbeedka. Warbixinadaas oo muujinayo in maamulka Maraykanka uu diyaariyo qorshe cusub oo ku saabsan mustaqbalka magaalada Gaza kadib dagaal 2 sano soconaya oo magaalada Gaza weli ka socda. Qorshahan waxaa qayb ka ah marka, sida warbixinta lagu sheegay, in Tony Blair loo magacaabo inuu noqdo hogaamiyaha kumeel gaarka ah ama madax ka tirsan guddiga kormeerka ee loo yaqaano maamulka kumeel gaarka ah ee magaalada Gaza. Tony Blair iyo sheekadiisa waan kula wadaagi doonaa, laakiin marka hore warbixinta aan dul istaagno. Wargeyska Haaretz oo Israa'iil laga leeyahay waxa uu sheegay qorshaha Maraykanka inuu dhigayo in Tony Blair si toos ah uu uga shaqeeyo kormeerka iyo maamulka howlaha dib u dhiska ee magaalada Gaza. Waxaa qorshaha ku jira in ciidan caalami ah magaalada Gaza loo diro si ay u kormeeraan xuduudaha marinka una ilaaliyaan deegaanka. Wejiga hore ee maamulka cusub looma qorshaynayo in maamulka Falastiiniyiinta ay ku lug yeeshaan. Yacni bilowga Tony Blair iyo guddiga la samaynayo ayaa arrimahaasi ka shaqaynaya, maamulka Falastiiniyiintana kuma lug yeelanayo. Balse mustaqbalka fog waxaa la doonayaa in maamulka si tartiib tartiiba loogu soo daro, looguna wareejiyo maamulka fadhigiisu yahay magaalada Ramallah, inkastoo wakhtiga aanan la cayimin. Ilo kale waxay xaqiijiyeen in Tony Blair si cad loogu soo jeediyey in uu hogaamiyo guddiga maamulka kumeel gaarka ah ee magaalada Gaza, iyadoo Maraykanka uu doonayo in kaalin gaar ahaaneed uu ku yeesho nidaamka cusub. Sidaas waxaa baahinaya warbaahinta Haaretz oo Israa'iil laga leeyahay. Maraykanka warbixintan kama soo bixin, sidoo kalena si toosa Tony Blair arrintan kagama imaan. Laakiin Tony Blair halkee sheekada magaalada Gaza uu ka soo gelayaa? Waa nin saameyn ku leh aragtida Maraykanka iyo galaangalka ku saabsan in magaalada Gaza laga dhigo goob loo dalxiis tago, hoteelo iyo sidoo kale aragtidii madaxweyne Trump. Waa nin yacni aad ula dhacsan qorshahaasina wax ka wada. Tony Blair muddooyinkii ugu dambeeyey, tan iyo markii xilka ra'iisul wasaaraha Britain uu ka tagayna, wuxuu saameyn weyn uu ku lahaa Bariga Dhexe. Wuxuu la kulmayey madaxda Carbeed, sidoo kalena shakhsiyan ayuuba maalgelin ugu leeyahay qaar ka mid ah dalalka Carabta. Halkaas ayuu Bariga Dhexe ka soo galay. Mararka qaarkii waxaa la yidhahdaa wuxuuba ahaabaa ergey, yacni arrimaha Bariga Dhexe aad ugu mashquulsan. Haddaba Carabta iyo waddamada qaaradda Yurub qaarkood aragtidan way diidan yihiin, sida warbaahintu ay baahisay. Dalalka Yurub iyo waddamada qaarkood ee Carbeed si cad ayay uga soo horjeesteen fikradda ah in ciidan nabad ilaalin ah ama ciidan caalami ah loo dira magaalada Gaza, iyagoo ku dooday laba arrin. Waa tan koowaade, in meesha ay ka saarayso shacabka Falastiiniyiinta, oo ciidankani ugu yaraan ay ka shaqayn doonaan shacabka Falastiiniyiinta iyo sidii loo barakicin lahaa, ama qaarkood yacni ha laga dhaadhiciyo inay ka baxaan Falastiin oo lacag iyo waxyaabaha la midka ah loogu bedelo, ama qaarkood ha lagu qasbo. Tan labaad, waxay abuuraysaa bay yidhaahdeen nidaam aan sharciyad ku lahayn shacabka bulshada ee magaalada Gaza, halkaasina waxaa ka imaan doona caqabado waaweyn. Tan saddexaad oo aan raacinayna waxay tahay in xoogaga iskacaabinta xitaa ciidan Carbeed haddii loo soo diray ay yidhaahdeen waa ku dhawaaqidda dagaal kale. Maxay dalalkan ku baaqeen marka? Waxay ku baaqeen in maamulka magaalada Gaza lagu wareejiyo guddi khubaro Falastiiniyiin ah oo aad u yaqaana arrimaha maamulka iyo gacankuhaynta guud ahaan ee magaalada Gaza, kuwaasoo taageero ka helaya bay yidhaahdeen maamulka Falastiiniyiinta ee dhinaca Daanta Galbeed fadhiya.
Guddiganna waxay yidhahdeen marka ha noqdaan sida technograph oo kale, oo guddiga ha ka koobnaado qaybaha dhallinyarada, arrimaha dibadda, maaliyadda, amniga iyo sidoo kale ciyaaraha. Haddaba aan waxyar dib u laabana bishii Agosto. Dabayaaqadii bishii Agosto 2025, Tony Blair wuxuu ka qayb galay kulan sida la sheegay uu guddoominaya Madaxweyne Trump, waxaana lagu falanqeeyey dagaalka Israa'iil iyo qorshayaasha ka dambeeya iyo qaabka dagaalka loo soo gabagabayn karo. Bishii Julaay, macadka Tony Blair ayaa horey uga qayb qaatay doodaha mashruuc loogu magacdaray Gaza Riviera, yacni qorshaha dib u dhiska magaalada Gaza oo magaaladaasi laga dhigayo goob loo dalxiis tago, hoteelana ay ku yaalaan. Sidoo kale xubno la sheegay inay Tony Blair aad ugu dhow yihiin ayaa ka qayb qaadanaya mashruuca, waxaana iska kaashanaya shirkadda la yidhahda Boston Consulting Group, BCG, waana hay-addii lagu eedeeyey inay dhibaato ku hayeen dadka shacabka ee Falastiiniyiinta, sidoo kalena ciidanka caloosha dushaqaystayaasha geysay gudaha magaalada Gaza. Haddaba Madaxweyne Trump waxaa lagu warramaya 21 qodob inuu hordhigay hogaamiyaasha Carabta iyo dalalkii Muslimiinta ee uu kula shiray magaalada New York. Inkastoo qodobada badankood aan la ogeyn, haddana kuwa ugu muhiimsan ee warbaahinta ay heshay waa sii deynta dhammaan maxaabiista, xabajoojin joogto ah, bixitaanka ciidamada Israa'iil oo magaalada Gaza oo laakiin si tartiib tartiiba u baxaya, samaynta maamul dagaalka kadib oo xoogaga iskacabinta aanay ku jirin, abuurista ciidan ammaan ah oo Falastiiniyiinta iyo ciidan Carbeed ama dowladaha Islaamka een ka kooban, iyo maalgelinta dowladaha Carabta iyo Islaamka ee dib u dhiska magaalada Gaza, iyada oo maamulka Falastiiniyiinta qayb uu ku yeelanayo dib u dhiskaasi iyo maalgelinta magaalada Gaza. Markii arrimahaasi la hordhigay dowladaha Carabta iyo Islaamka, iyagana shuruudo ayay soo bandhigeen, waxaana lagu warramayaa inay shuruudo ay ku xidheen taageeridda qorshahani. Waa tan koowaada in Israa'iil ay ballan qaado inaysan gumaysan doonin ama aysan qabsan doonin deegaana Daanta Galbeed ka tirsan iyo guud ahaan magaalada Gaza oo ay iska hilmaami doonaan. Labo, inaan la dhisin deegaano cusub oo gumaysta uu ka dhisayo agagaarka magaalada Gaza iyo xitaa Daanta Galbeed. Saddex, in la ilaaliyo xaaladda Masaajid Al Aqsa oo aan wax laga bedelin, sidoo kalena Israa'iil ay ka fogaato waxyaabaha xasradda kicin kara. Iyo tan afraad oo ah in la kordhiyo gargaarka bini'aadanimo ee magaalada Gaza. Warbixinadan oo idil marka waxay muujinayaan in maamulka Maraykanka uu doonayo qorsho kumeelgaara ama maamul kumeelgaara loogu dhisayo magaalada Gaza. Aragtidan ku saabsan in Tony Blair loo dhiibana warbaahinta ayaa loo soo dusiyey, waxaana la sugayaa sida looga falceliyo. Sida looga falceliyana waxaa ka dhalan doona go'aanka la qaadanayo, haddii hore loo sii soconayo iyo haddii kale. Mar walbana waan idinla wadaaga haddii aad xasuusataan, marka la doonayo in wax la hirgeliyo waxaa marka hore lala wadaagaa warbaahinta. Xitaa dadyowga Carabta qaarkood warbaahinada reer galbeedka way yaqaanaan oo waxay yidhaahdaan waaba basaasiin, yacni hay-adaha sirdoonka ayaa iskale macluumaadka ay doonayaan inay qiimeeyaan sida looga falcelinayo ayayna sii baahiyaan. Adigu maxay kula tahay? Dhinaca kale, Madaxweyne Trump waxa uu sheegay inuu ballan qaadayo inuu ka hortegayo qorshe kasta oo Israa'iil ay doonaysa inay ku qabsato dhanka iyo Daanta Galbeed. Waxaanuu yidhi, waxaan filayaa sida ugu dhaqsiyaha badan in heshiis la gaaro. Ma u ogolaan doono Israa'iil inay qabsato Daanta Galbeed, sidaas ayuu yidhi Madaxweyne Trump isagoo wariyaasha kula hadlaya maanta gudaha dalka Maraykanka. Waxaana uu yidhi tani ma dhici doonto mar kale. Haddii aan isaga la hadlo oo uu kala jeeda Netanyahu iyo haddii aanan la hadlinba, ma u ogolaan doono Israa'iil inay la wareegto Daanta Galbeed. Wakhtigii dagaalka la joojin lahaa ayaa la joogaa, waa hadda wakhtigii dagaalka la joojin lahaa, sidaasi ayuu yidhi Madaxweyne Trump. Dhinaca kalena, ra-iisul wasaaraha dowladda Qatar ahna wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Qatar ayaa shaaca ka qaaday in Madaxweyne Trump uu u xaqiijiyey inay ka go'an tahay soo gabagabaynta dagaalka ka soconaya gudaha magaalada Gaza. Waxaana dareemi karaysaa daaha gadaashiisa in howlo badan ay ka socdaan. Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Athani, wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Qatar, ayaa sidaasi wariyaasha u sheegay, waxaana uu yidhi kulankii ugu dambeeyey ee magaalada New York ka dhacay in diiradda lagu saaray dagaalkiiyo sidii loo soo gabagabayn lahaa, waxaana Trump uu dhegaystay buu yidhi dhammaan aragtiyada ay qabeen dowladaha Islaamka ee uu la kulmay. Waan arki doonaa arrimahaas idil waxyaabaha ka soo kordha. Aragtidaada nala wadaag, waad mahadsan tahay. Dowladda Spain waxaa lagu warramayaa inay gebi ahaanba joojisay heshiiskii saddexaad oo hub la doonayo in Israa'iil looga iibiyo. Wargeyska Haaretz ayaa macluumaadkan daabacay heshiiskii saddexaad oo uu ku kacaya dhaqaale gaaraya 207 milyan oo dollarka Maraykanka inay dowladda Spain ay joojisay ama ay kansashay. Waa 2 maalin kadib markii lasoo saaray sharciga lagu mamnuucayo heshiisyada dhanka ganacsi ee Israa'iil iyo sidoo kale Spain u dhexeeya. Go'aanada Spain ay qaadatay go'aano la mid a haddii ka waran ay qaadan lahaayeen dowladaha Carabta iyo Islaamka. Xukuumadda Kuuriyada Koonfureedna waxa ay taagan tahay Kuuriyada Waqooyi waxay ku dhowdahay inay samayso oo ay horumariso gantaale balastiig casri ah, kuwaas oo haddii madaxyada nucleerka ay qaadaan gaari karaya gudaha dalka Maraykanka. Madaxweynaha Kuuriyada Koonfureed ayaa warbaahinta la hadlay, waxaana uu sheegay in marxaladihii ugu dambeeyey ay marsiinayso Kuuriyada Waqooyi gantaalada balastiiga ah, gaar ahaan gantaalada caalamiga ee ICBM-ka loo yaqaano oo ah kuwa qaaradaha isaga kala gudba. Waxaana uu yidhi haddii hubka nucleerka lagu xidho gantaaladaasi, waxaa suuragal ah inay tagaan Maraykanka ama ugu yaraanba ay kasii gudbaan. Adigu maxay kula tahay aragtidaada? Qaybta hoose ku reeb. Waad mahadsan tahay. Laygsaar muuqaalka lana wadaag saaxiibadaada. Mahadsanid mar kale, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.